Oo isku soo duullay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay annagu.
Waaryaadhaheen kabiyo laxay, waa maxay waxaanu cabaadaa? Soodinkii lahaa labaan laandheeraanu nahayoo 18 milyan baanu nahay, miidanaa xishoonay yaa. Soodinkii lahaa huwan baana la yidhaahdaayoo kii Etoobiya joogay, kii Keniya joogay, kii Soomaaliya, kii magaranaysa cirka joogay, waanu isa soo huwanno, waanu wada soconnaa. Ma islaamihii yaryaraa ee walaala ahay wada dhashay baad ayaa leedahay islaanta Caasho naga celiya, ta cibaado nagu soo daayay. Dee walaal, tan laandheeranimo lama yidhaahdo, fulinima la yidhahdaa. Yaa laam buuran baa nabad tiraa, laakiin fulinimo buuran baa ti. Waxaana inagu yidhi soodigii shalatay iyo daraad faraxsanaa ma ahay, waxaanu cabaada. Yaa wallaahi been inii sheegi maaye, waxaan ku xasuustay waxaana waddaan. Waxaa la yidhi nin baa maalin cunto loo soo dhigay. Waxaa loo soo dhigay hilibkii, maraqii, cunto ayuu nooc baa loo soo dhigay. Cuntadii ninkii markuu cunay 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 oo hilibkii cunay cunay oo yaa buu oohin ku dhuftay. Sida maxaa loo ooyeysaa? Buu kuli alla gaajo weynaayey, hata cunta hortaalla. Deemasaa la yidhi soota cuntada lagu kala gaajada sheegaysa waxay suuriye gaajada soo socoto ayaan ka sii ooyaya, iminka gaajo ma jirtee. Iminka sheekadiinna waxa weeyaan maanta waa faraxsanay, laakiinse weerarka laygu soo qaadi doono ayaan ka sii warwarsanay. Habar Jeclaay, Oog baa laysku urursanaya ciidankii Habar Jeclaay.
Oo isku soo duullay. Haddii haddeerba Oog ciidamo la keeno oo laga soo dhaqaajiyo, Habar Jeclaa nagu soo duushay.
Wallaahi waan yaa macal garaad Jaamac Garaad Ismaaciilkii loogu qaatay waa garaadkani. Waan yaabay. Waxaan arki jiray hal qofoo ooya, hal qofoo waashan waan arki jiray, reer wada ooyaya wada waashan ma arag. Walaalayaal, walaalayaal, sudikii guushi weynaa ciidamadiinu waxay fadhiyeen guumays bay fadhiyeen, soo maha? Hadda waxaana dhexanayo qarqarka waa maxaad la qarqaraysaa? Xitaa waxaan arkay qaar leh Arab baa Balligubadle ka hadlayey, Arab ma naqaane. Marka Arab ma aqoonsi buu kaaga baahan yahay? Ma yaa. Waxaan kaloo arkay mid leh Subeer Awal baa saa yidhi, Subeer Awal xaggaad naga soo gashay? Waa Majeerteenka beridiga weyn xaguu naga soo galo walaal? Yaa Suwakroon xagay naga soo gashay horta? Yaa yaan gashishid xagay naga soo gashay? Nin waxaana fiishtaana iska daaya walaalayaal. Su'aal baana weydiisan maalin dhoweyd, jawaabteedii baa soo socotaa. Qarqarka joojiya daweeda sidee yaa laydinka dareemi dee inaad tii lax iyo kab iyo magaranaysaa muqorafad iyo jabcad iyo magaranaysaa. Yaa midda kale, wallaahi dhowr iyo tobankii garaad ban waan dhegeysto. Habar Jeclooy, magaaladaada Og baa laysku soo ursanay. Habar Jeclay, de haddii laysku soo ursado waayo Habar Jecle ma Habar Jeclo kablalaxba mise waa Habar Jecle koombo koblax? Yaa waar waagsidii war waan wada soconnaa. Wallaahi gowdaasa la yska saaraya baa mise harag. Yaa iminka hartibaadtiisa maaha, idinku harag noqdeen tusaya. Wallaahi waan saa inii wadhay oo dekadda Berbera iniga dhoofinayay walaa oo aan ini geynayo ganaysa lax baa tiin. Yaa walaalayaal, su'aal baana weydiiseen, jawaabteedii baan waxaan ku urursanaynaa magaranaysa Og. Adinkaan nii danaynaynaa walaaladayaa tiino, madaad su'aal la weydiiseen waan niiga jawaabaynaa. Ma waxaad leedahay hanoo jawaabinayaad leedahay miya? Wallahi waan inii jawaabaynaa billahi. Su'aal kasta jawaab bay leedahay. Ma hanoo jawaab baad na leedahay walaal? Maxaad su'aashaad noola soo annaga yaa wallahi waa la isku xaaray, wallaahi billahi, calaacalkii catowga. Midda kale, de Habar Jecle waa taqaanaa. Kelmad waxaa jirta aad ku soo celcelisaan oo tidhaahdaan dagaalka inoogu badisa oo idinka iniga beena iniguma badisa, way inigu yaraysaaya. Ragga dagaalka ugu badisa waliba dhulka ku hela waa taqaanaa, sambursiga ku hela waliba sambursiga. Hoyaalaye hoyaalaye, Garadag ma xasuusataa Caynaba iyo Oog iyo weliba magaranaysa Qoroligood? Wargabaygaasii wadi kari maayo haddaan dhulkaa soo qaato, iminka caloosha ku xanuunaysaaye. Yaa gabayga may markaa inii dhamaystiri doonaa, may garatay? Yaa wallaahi been ku sheegi maaye, hadday ciidanku ini soo weerari waayeen oo su'aashaana weydisa ka jawaabi waayeen, anaa iyaga weeraraya ku. Yaa waxaa kaloo la yaabay, waxaad tidhi Habar Jeclay annagu dooni mayna dadka reer miyiga inaan weerarno. Waar walaalo, markaad nin reer miyiga weerarto, adiga kuwaga reer miyiga miyaa la daadaawanaya ona loo dhaashdaashinaya magaranaysa? Yaa macbaa la siinaya nin yaan lagaa dareemin. Midda kale waxaad aad uga xanaaqdeen Isaaqoo midoobaad ka xanaaqdeen, soo maha?
Somaliland waa midaysantay, Samarro waa midaysanya, Isaaqna waa midaysanya. Su-aashii aadna weydiisan maalintii dhaweydna, wallahi Isaaq way midaysa, biyo ku sheegi maayo, wallahi way midaysa. Xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumadda maarata waxaa la dhishgariiraysaan. Yaa waxaan inagu yidhi jawaabtii waa leedisiinaya, ha degdegina, ha dhaqdhaqaaqina. Yaa may garatay? Midda kale waxaan aad ula yaabay, waxaan hadalkii yaraa uu yidhi Faysal Bootaan, calool xanuun bii nagu riday, wallaahi calool xanuun bii nagu riday. Weligaa ma aragtay nin maxbuus oo hadda iyaga u xidhan oo gacanta ay ku haystaan ayay hadalkiisa ayay u jawaabayaan? Qof xora banaanada cararaya loo jawaabay. Ma aragtay nin maxbuus oo silsilada ugu xidhan tahay oo hadalku yidhi laga jawaabayo? Kabtan Laxda xalay ma dhegeystay? Annagu gobbanu nahay, hadalkaasi nama qabtay, calooshaa dhaqaaqday. Si wanaagsan gobonnimadaad sheegaysaa maxay tahay? Faysal Bootaan markii aad qabateen waxaa nabar u geysteen ma eegta wejiga kaga dhigteen? Yah, iyo dhiiga ka daaya. Yah, idinka laftigiina afkiina ka garanaya markaanu qabanay waanu dillo, waanu garaacnay. Dhegeyso waa kale.
Faysal Cabdi Bootaan, wallaahi laba jeer baa gigig laiga siiyo, degdeg u hadlay, degdeg.
U kaadi, idinkiiba afkiina kaga faanaya oo markaanu qabanay waanu dillay baad leedihi, saadaa gebnimo. Wallaahi waxaan aada ugu qosla oo weliba kulliba ceeshanaya marka Faysal Bootaan maarata uu ka yar kamarada ka dubanaya maarata, wuxuu isiraa kaa baqo, odaga yar jugjugeeyo, hadalla cabsi badan ka duubo, baraha bulshada soo dhig bis lahaa. Ayaa Faysal hadal, haya bow hadal, bow hadal, yaan barida ku dhufanay yaa buu leeyahay garanaysa. Muxuu ku jawaabay? War adeero, adaan gacantaada ku jiraayo, anigu sidii odaygii xumaay garhka caddaa odhan maayo ina Cambaasho adeerkaya. Intaa markuu yidhi muxuu odhanaya? Kamardii buu kala cararaya, way dhamaatay, way dhamaatay, ka dhufo, ka dhufo, dhegeyso, dhegeyso.
Xitaa na dishana annagu sidiina faqadiina in Cambaashaan ilmaadaar nahay, caadi baa nahay. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Eeg, markuu yidhi dee wuxuu doonaya inuu hadalla dee ay ku faanfaanaan inuu ku hadlo, rubadduu jaray. Markuu yidhi arda tabtiinii odhan maayo in Cambaasho adeerkay, weliba isaga waxaa reebta waa Dhulbahanta abto ah. Yaa hataa ma odhan idinka abtiyaal ma odhan, aan maxaa ka hadlaysaa buu yidhi. Markiiba kamardu kale buu yidhi way dhamaatay, way dhamaatay, qalbadaa jabta.
Caadi baa nahay. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Yaa kabtalaxda nin maxbuusoo iyaga u xidhan buu kamaradda u soo fadhiistay oo u jawaabayay oo mayg toosa la qaadanayay, xalaa ka shidaal qaaday macal maxbuuskayga, maxbuuskaa idinkayni xidhan baa idinkayniga adag, kayniga adag. Yaa anyway, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa isbarbar taagaa, inagoo weli weerar qaadiba saa loo cabaadaya. Haddaad doonayso sida laynay ku cabsanayo ciidankeena iyo quwaddiina, haddaad doonayso inaad ogaato garaadada odoo daawo maanta waxay ku hadlayaan keliya hor soo daawo. Yah, aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan shacabka Somaliland, reer Boorame, reer Hargeysa, reer Gabiiley, reer Burco, reer Oodweyne, reer weliba reer Ceergaabo, reer Ceergaabo wacdaray dhigeen. Dhammaantiin aad baan ugu mahad celinaya sida ciidanka qaranka si barbar taagteen ee aad uga gelgelateen waxay dhacay. Waar waan islaamaya, sheergareya.